Guud ahaan tartamada ay ciyaareen Manchester City iyo kooxda Liverpool oo ah gameka asbuuca Premier League, yaa guulo badan tartamadoo dhan markii la eego? Sidoo kalena yaa yacni isha guulo badan markii Premier League la joogo? Inta jeer ay bareeja galeen City, imise jeer ay badisay Liverpool, imise jeer ay badisay? Yaa labadooda yacni isha ku cadcad kulanka caawa la ciyaari doono? Barcelona iyo Celta Vigo kulan kale ayaa jiro, asna aad iyo aad u adag oo derbigan yacni isha soo dhaweynayo. Waxaa rabaa inaan kula wadaago Roy Keane wuxuu ka dhahay ninkii Matheus Cunha ahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa dhalinyaro, 226 qof ayaa iga dhiman 1K subscribe inaan gaaro. YouTube-ka weyn hore aa furay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa 226 qof ma waanaye. 226 qof linkiga profilkayga saaran YouTube-ka ha ku dhuftaano, kadibna subscribe ay soo dhahaano si 1K aan ku gaaro. Dhalinyaro, waxaa laga yaabaa in meeshaas yani mustaqbalka aan ku midoonaa laga yaabaa. An dadaal iyo juhdi iyo waqti waxaa u gelinayaa saa dhalinyarta Soomaaliyeed yani footballerka ah si ay ku helaan yacni wararka kubadda cagta si fudud ayaa intaan oo dhan u sameynaya. Adinkan waxaa laga rabaa marka subscribe-kaas inaadan iga baqilin. Marka ani idinkaa garab idinka rabaa, koox gaara ma taageero, update-yada idin soo gudbiyaa, mar kasta waa idinla socodsiiya xaalada kubadda cagta. Haddaba aan ku bilowno kooxaha Manchester City big game Premier League oo caawa la ciyaari doono. Haddaba guud ahaan tirada guulo yaa badan Liverpool iyo Man City? 110 guul tartamadoo dhan ay wada kulmeen. 110 guul waxaa badisay kooxda kubadda cagta Liverpool, halka Manchester City 60 jeer ay badisay. Halkaas farqi weyn oo yacni 50 guul ah ayaa u dhexeeya. 110 guul Liverpool ay badisay, halka Man City 60 game badisay. Waa tartamadoo dhan, hadday noqoto Champions League, hadday noqoto Premier League, hadday noqoto FA Cup, hadday noqoto Carabao Cup, hadday noqoto Community Shield, tartan kasta oo kubadda cagta laga dhiila oo iska hor imaadeen, waxaa guulo badan kooxda kubadda cagta Liverpool. 110 guul ayay gaartay, halka kooxda Man Cityna 60 guul ay gaartay, halka 58 kulan ay bareejo wada galeen. Waa tartamadoo dhan ay wada kulmeen labadaas kooxood waay. Marka Premier League oo keliya lasoo micnaha isheeg la dul istaagana, 23 guul waxaa wadata kooxda kubadda cagta ee markaas Liverpool, halka Manchester City ay wadato 12 guul. Still farqi ayaa u dhexeeya meesha oo aad iyo aad u weyn, oo Liverpool ayaa ku guulo badan horyaalka Premier League oo 23 jeer ayay garaacday Man City, halka Man Cityna ay badisay 12 kulan. Halkaas 21 kulan ayaa sidoo kale bareejo lagu galay. Barbaraha iyo Liverpool intay badiyeen wax farqi laba kulan ama laa udhexeyso, laakiin Man City guuleed ma soo dhawaa. 10kii sane ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League ay wada dheeleen, Liverpool saddex guul, Man City laba guul, shan kulanna bareejay ay xalay halkaas ku galeen 10kii kulan ee ugu dambeeyey. Tan kale, Pep Guardiola ilaa hadda wuu garaaci laayahay ninka Arne Slot ahaa soo u yimid, oo sanadkii hore back to back loo maray, 2 gool iyo 0, 2 gool 0, natiijo isku mid ah lagu garaacay. Barcelona iyo Celta Vigo kulan kale weyn oo adag waa isna caawa gambar loo dhigan doono. Haddaba 67 kulan ay Barcelona iyo Celta Vigo ku wada ciyaareen garoonka Celta Vigo, Barcelona waxay badisay 23 game, 20 game bareeja kasoo qaadatay. Sidoo kalena Barcelona 24 game ayaa lagu garaacay, oo Celta Vigo ayaa garoonkaas ku awood badan, halka labadooda 20 kulan oo bareejo halkaas kusoo galeen. Guud ahaan historiga garoonka Celta Vigo waxaa ku fiican kooxda kubadda cagta Celta Vigo, oo Barcelona 23 kulan oo kusoo adkaatay, ayadana waxaa lagu garaacay garoonkaas 24 kulan, oo hal kulan ayaaba la dheeriyaa, halka 20 kulan ay bareejo kusoo galeen. Guud ahaan 67 kulan ay kusoo ciyaareen halkaasi. Ninkii Roy Keane ahaa oo cimaamada ku tuuraya Matheus Cunha wuxuu ku leeyahay Cunha kooxda wuxuu yimid waqti loo baahnaa. Labadii bil ugu dambeysay Cunha wuxuu u ciyaaray sida nin yacni aan mishaar la siinin oo kale, oo horar ah, yacni oo dagaalamaya. Liverpool oo la dagaalamay, sidoo kalena ishek Arsenal oo la dagaalamay, geemanku waaweyn aad uu isku soo muujiyaa, individual player oo dhiilaa. Sidoo kalena runtii inaba caadi ma aanu kuleeyahay bandhiga iyo spiritka iyo ishek dadnimada ku jirta ninkan Matheus Cunha ah, runtii inaba caadi maaha soo cimaamada ku tuuraya ninkii Roy Keane ahaa. Tan kale kama marna saadaashiina kulamada Celta Vigo, Barcelona iyo sidoo kale Liverpool iyo Manchester City. Qaybta commentiga noogu reeba, subscribe noo saara YouTube-ka. Waa mahadsantiin dhalinyaro.